Laakiin hadda saaxiib lama aha.
Maya, wula soo shaqeey ma jirtay, haa ama maya?
Dee maxaan ku idhanayaa haa iyo may, abti? Dambe waxaad jeceshahay baad i weydiinaysaa adigu. Anigu ninkani maagii hore wadani wuu ka mid ahaa, laakiin hadda maya. Dee hadda eeg, wadani wuu ka mid ahaa, laakiin hadda waaba idinka
Haddana maya dhahaysa. Haddaba daawo mar labaad, daawo mar labaad, maya dhahaysaa. Danay Khaatumo ma ogol yahay inay noqoto maamul goboleed mise ma ogola? Ha ama maya?
Deni wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay cidina weydiin mayso. Yaasin, horta eeg, dhegeyso abti. Adiga laftirkaagu inaad dee abti Horta hadalku moogta inaynu kala helno.
Eeg, haddana waa maya wey.
Maya, dee Deni maba Eeg, maamul madaxweyne deegaankaasu ka yahay.
Waa maya.
Annagu hadda Puntland miyaanu ka mid? Annaga hadda hadduu yidhahdo, hadduu aamin yahay, haddii kale ma adan iyo heelaa noogu jirtaa? Miyaanu kala jecelnahay? Adigu hadda aragtidaad, Yaasin, aaminsan tahay, anigu miyaan hadda dan igu leedahay? Maya, adigu waxaad aaminsan tahay adaa aaminsan. Deni ama yuu aaminin ama yuu aaminin, wax annaga hadda naga quseeya male.
Su-aal baan ku weydiiyey, haa maya ma ku abti ii sheeg.
Deegaankayagana maba Dee maya, ma aaminsana uu isagu.
Dani ma aaminsan yahay Khaatumo?
Adigu Yaasin.
Ya.
Maya, ma aaminsana, ma aaminsana, maya.
Cabdiraxmaan Ciiri ma aaminsan yahay Khaatumo?
May, ma aaminsana.
Haddaba markaa maxaad igula dagaalamay? Soo adigu Khaatumo ma jiro meel isma fadhiyo.
Maxaan adiga
Eg, adigaa wareersanoo.
Hayde.
Annagu doorashaa dhacaysaana lagu yidhi Khaatumo iska leedahay. Dadka aan aaminsanayn dadkaasina waa joogaan qofkay wataan.
Iyagii xitaa aadan weli yaha waa la soo celiyey. Warkaas waa idin deeqay. Candhuuftiina abti dibu liqa, Firdhiya tegi maayo, waadna arki doontaa. Yaasiinow.
Waxaad adigu iska ilaalin karta abti, waxaa isku ilaalin karta mataqaanaa waa inaa 3 sano iyo 2 sano oo extra ugu darto, yacni waqti ku darshisa oo yacni oo dastuurka abadishaan Khaatumo oo doorashada la baajiyo.
Go'aanka
Hadday tani dhacdo oo Firdhiya soo baxo, abtiyo Cabdow, weligaa kelmad dambe hayga qoray, kelmad dambe abti.
War bal hadalkaa ka duuba bal kelmadda may horta sug.
Doorasho sugde abti sugde.
War horta hadalkaa ku celi horta waa lagu dhegeysanayaa haa.
May anigu wax badan inaan ku sheego ma rabo. Abtiyo dhegeyso, haddii wax loogu daro Firdhiye, dhowr sano loogu daro, meelaha lagu sii daro, waa gooni. Ninkan aanu doonayno inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Khaatumo ayaa Dhulbaanta laga dhigaya. Istakfurla, Khaatumo maaha, Puntland baa laga dhigaya. Waana Deni, waana ballanta la qaaday.
Yaa ka dhigaya?
Dee aniga waxba igama gelin.
Yaa ka dhigaya?
Warniyo dhegeysanayo adigu daarood baa
Waxaasina qoladiina de abti halkaa joogta unba waxaa isugu sheekaysay, waana id ararkayo.
Anigu abti anigu War aniga Dhulbaantahay dhalay, Habar Jecelna waana ma siyaasadaynu saadaa qaylnay.
Dee waa kuu garanayaa sidaas
Isugdee, waxa la ballan qaaday haddii Danay baxo uu madaxweyne ka noqdo halkaa, uu xataa iska daa madaxweyne musharaxnimo uu wallahi Khatumo waa baaba'aysaa oo bilaahi waa baaba'aysaa. Shuruudaheedana waa la yaqaanaa, su-aalaha horyaalna waa garanaynaa. Somalilandna qofka dee soo wadaba arrinkiisa waa ogna. Niyow, adigu haddaad u doodaysa Khaatumo, waad leedahay abti Yaasiinow Khaatuma noocana. Niyow abti, Khaatumo niyow qofkay ku fiican tahay anigu idin doori maayo. Maantana ma dhahayo kaasaan taageersanahay. Musharax hadduu noqdo Firdhiye, hadduu Cabdi soo baxo, anigu waxaan eegayaa Khaatumo halkay ku dambaysay, halkay say u socoto. Lama dhahayo Yaasiin baa abtiyaashii iskarab taagay Muuse Bixii maanta wax iska celisan bay arki u ekaa. Arrinka meesha inoo yaalla wuxuu yahay, madaxweynahan ma joogayaa Firdhiye mise Cabdirasaaq ayaa soo bixi doona?
Waaya, kelmad baan abti ku leeyahay haddaba muudhka ii gal. Waaye Yaasiino, horta waxaan kuu sheegayaa, horta waxaad tidhi waxaan dhowrayaa baa tidhi SSC Khaatumo meeshay ku dambayso. Hadalkaas waxaan u malaynayaa dee horta abti hadalkaa waxba kaga dhihi kaa dhihi maaye. SSC abti maalinta waxa weeye anagoo dagaal waqti ku jirna oo intan howlo badan noogaga furan yihiin ay ka badan yihiin maanta labadaas sano, iyadoo hadda intaa lagu soo gaadhin, u malayn maayo reer SSC oo afarta koone ka jooga in SSC da aad aaminsan tahay inay iska kala tegin. Idinku saasaad rajo un ka qabtaan, rajo un taasaa idinku dhow abti. Marka si loo eego xaqiiqda markaan kuu sheegona, ama Khaliif ha yimaado ama cid kale ha yimaado, deegaanku dadka uu wato unbaa abti soo noqonaya, waa xaqiiq wey. Deniga aad sheegaysidna dowladda federaalka waxba kama noqonayo. Deni xildhibaanadiina Laascaanood baanu keenayna, annagaa idin tusayna. Soomaaliya waad ka go'deena, annagaaba keenayna Laascaanood idinka. Dowladda federaalka waxay kusoo qoraysaa gobolka Sool in lagu soo doorto qoladiina Habar Jeclo. Ninkii muxuu ahaa Maareeye iyo waxaanu rabnaa inay iyagoo xuduudda ka soo gudbay.
Oo wejiga maski ku leh odayaashiina iyo caaqiliintiina halkaa ka soo gudbaan baan rabnaa. Xuduudda SSC inay iska soo dhiibaan baan rabnaa, abti, oo aanu Laascaanood geyno, halkaa ay ka codeeyaan intay wejiga duubtaan.
Waad caytamaysaa Mar Mar qura anigu wasiirro iyo salaadiin reerkaagama caayin.
Meela socotaa. Abti,
Waad caytamaysaa, abti.
Abti waa iskala kaa kaftamaya intaas, abti waa iskala kaa kaftamaya intaas, waa iska kaftan, laakiin abti waxaan ku sheegayaa xildhibaanadaasi dowladda federaalka.
Abtiyo waa caadi, kaftanku waa naga dhexeeya Abti, kaftanku waa inaga dhexeeya, wax walba waa isku leynay kowdha oo kaftan iyo aflagaadabe. Abtiyo, waxaan isku haysanaa waxa weeye madaxweynaha kiibaad adigu wadata hadda aan eegno adigooba Firdhiiso ma watid?
Anigu Firdhiyaan wataa.
Waa khalaas waay. Haddaba dadka kale isugdee, shacabka kale konta qof bay nala jooga, daaqadaha u soo qabo, dadka warayso kay wataan. Puntland, reer Puntland yay wataan, reer Somaliland yay wataan, Soomaali weyn yay wadataa, reer Galmudug yay wadataa. Eg, dadka o dhan wax weydii, hanagu soo dhegin annaga. Markaa innagu haddaan reer Somaliland nahay iyo haddaan reer nahay.
Dee abti anigu hadda dee abti anigu qolooyinkaa kale hadda maxaan ka anigu qof Somaliland jooga maxaan weydiiyaa? SSC Khaatumaan wax ka weydiiyaa? Idinku aragti baad aaminsantay, abti dee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waar kelmad ma yidhaa, kelmad ma yidhaa idinkoo raalliya.
Waay.
Siidaa sultan, siidaa. Siidaa Raalli.
Kelmad dheh waaye. Gabadhan kaa soo horreysay darmaan baan Darmaan baan u dhiibaya.
Kelmada odhanin anaa horreyne.
Sii daa waaye walaalo, sii daa aduu darmaan.
Horta inaad waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada, in hoos joogta iyo in kor joogtaba waa salaamayaa. Waxaan u malaynaya mawduucu wuxuu daaran yahay Cabdirasaaq iyo Firdhiye. Inaad arna waddaan nahay shacabkii reer SSC ee halkaa deganaa, ee maamulkaas sharafta iyo karaamada leh, ee maanta malabka noqday malab, ee shalay laga wada cararayay. Inaadeer Firdhiyaanu wadanaa. Firdhiye maxaanu u dhiibnay? Kursi dhiigle baanu u dhiibnay. Meesha uu maanta keenayna waanu aragnaa. Insha Allah shanta dambe ee soo socotana isaga unbaa sii wadaya. Cabdirasaaq iyo inta la socota iyo horgallada.
Ma reer Puntland baa tahay mise reer Khaatumaa tahay?
Bay anigu reer Khaatumaanay, reer Puntland miyi.
Waay.
Dhegaysa inaadeer, maanta Cabdirasaaq Ataash muxuu yidhi? Guddoomiye buu yidhi, guddoomiye. Halkaa waxaa nooga soo baxday weli inuu guddoomiye yahay. Waxaa nooga soo baxday inuu reer u shaqaynayo. Waxaa nooga soo baxday wixii uu shalay ahaa maantana inuu yahay. Hadda ka hor shacabka reer Hargeysa waxaanu ka maqlaynay Dhulbahantoo waddadii aad ka baxdeen ka soo gala, annaga daaqadaha nooga soo daadanine. Sanadkan bishiisii saddexaad Hargeysa inuu joogay baanu ognahay. Inaadan annaga dad loo dhuunta ma nihin. Hadda saanu u dhannahay wada siyaasi baanu noqonay adeer, waddankana waa usoo jeedsanay. Maaha markii naloo dhuuman jiray markii
Bishii saddexaad yaa joogay markaa?
Horgalladii oo dhan baa joogay. Dhegayso inaadeer, annaga sida
Ma Cabdirasaaq baad ka wadaa markaa dadka joogay?
Haa, Hargeysu joogay inaadeer.
Hadalka caddee markaa, habar yar, dee ha dhuumane, waa caadiye.
Maya, anigu wax cad baaba laygu yimaadaa, wax beena layguma yimaadee. Dhegayso, sanadkan hadda bishiisii saddexaad Cabdirasaaq Hargeysu joogay, waa la qarinayay. Shacabka reer Hargeysa halkaa intay soo fadhiisteen bay waxay lahaayeen Dhulbaantoo waddadii aad kasoo gashee ka baxdeen kasoo gala. Qofkii la qarinayna isagu ahaa. Beenii khayaal la isugu sheekayn maayo. Annagana hadda intaad soo sharaxdeen oo Kenya kula soo shirteen oo lacag soo siiseen, Khaatumo ka dhex deg oo kala dareeri, inaad taas uma suurtoobayso. Ninkana annaga noo ah madaxweyne, shanta soo socotana isagaanu dooranaynaa. Khayaali iyo beenna inaadan waanu soo dhaafnay. Markii nala kala furfuri jiray ee la odhan jiray xukun oo qaybiina waanu ka baxnay. Maamul baanu dhisanay, 900 oo nin baa walaal ku saxeexan maamulkan. Ninawna ku soo tashan inay adiga xaggaaga soo eegto, ama sokeeye ahaw ama shisheeye ahaw. Annaga dagaankan iyo dalkan annaga iskale. Raggayagi baa u dhintay, salool ma ahayn raggayagu. Waxay u dhinteenna waa laga jiba gaadhaya. Ninkana kafan siduu sheegay hadda ka horba, kafan iyo waxaanu u dhiibnay mayd, intiina wuu noo hayaa. Dowladda federaalka maanta meel wacan baan ka joognaa, dagaankayagina gacantan ku haysanaa, waanu ku qanacsannahay. Sharaf iyo karaamo shanta dambena isagaa noo soo noqonaya, ninkii daalaya iyo ninkii xiiqayaba.
Waay, su'aal baa ku weydiinaya habo, su'aal baa ku weydiinaya Darmay.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, annagu ma haysano Dhulbahanta iyo dadkaas, annagu waxaanu haysanaa Khaatumo, maadaamaanu nahay Somaliland iyo Puntland.
Haye.
Ninka dhibaatada wadaana waa Firdhiye.
Haye.
Dadkaan u baahanayna annagaa kaysanayna. Ninkan dhibaato badan iyo arrimo badan buu xanibayaa.
Haye.
Dee haddana hartina ma jiro oo Wixiiba dee dagaalba ma jiro oo de waxaa loo galay siyaasaddii, habarya. Kii Hawiye iyo kii Direed iyo kii Jimbo wuxuu wataa qof buu wataa. Halka waxaa la leeyahay niyow Cabdirisaaq.